Axmed baan nahay Ciisow, sidii shalay oo ku leefleefaya.
Hadda ka hor waxaa ka dhacay Jabuuti inay arrinkan socdoo kale ka dhacdo dhalinyaro. Haba hadli Asma ku yiri dhiiba waxaa dhacday.
Dhiib Asma, Asma gabadh sharaf la weeye. Waa gabdhaha Ciisana inay qadiyad yeeshaan baa la rabaa oo sida Asma ay qadiyad u yeeshaan.
Waan u dhiibaya. U kaadi, dhextaal baan dhex dhiganaya. Waxa weeye, hadda ka hor waxaa dhacday qadiyadda Jabuuti oo qadiyaddan hadda socotoo kale Jabuuti ka dhacday 1900 iyo Yaxya ku xigay. Yaxya oo hadal bal inaad aan kaa dhex galay. Waxyaalaha qaarkoodna ka fogaada inaan la isku kiindirin. Jiilka dambe waxaanay dhaxal u yeelan doonaa. Waa waxa halkaa dhigay ay dowladnimo u yeelan waayeen, dadnimo uga dhex baxeen dadkan Hargeysa degan ee buuraha isku qoray ku socdaa.
Waxaa jira Waxaa jira ciidanna lagu soo dhex daadiyo Ciisaha kala qaadqaadayo oo maanta wax Ilaahayo, Ilaahay diintaan ku dhaartay, wallaahi wax maanta Ciisaha nooga fiican ma jirto isku duubnideena sidaa iskugu
Dhinacan dhoolaan arkayay inaadan dhinacan dhoolaan arkayay aan kula dhuuqay oo sheeganaya inuu furlaba yahay, nin furlaba ah oo maxay markii dambe oo sidee u caytamaya oo waxaa la iskaga ka dhigaya mucaaradina in Cumar la necib yahay.
Waa Ciise kala qaado, kala qaado maanta. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, maanta ma isku duubnideena maanta ma wax ka fiican baa jira maanta? Madaxaa noo wada furan wallaahi.
Yaxyo, gacan midaataa meel lagu gaaraa.
Maanta
Jabiyow, jabiyaa kaa lahaa inaan Yaxya baan idhayn raalaw inaad jabiyaan doonaynaa jabiya.
Waa caadi.
Ka soo bax meesha bal
War awoyaashiin wallaahi maanta iyo buuggaas awoyaashiin xeerkaa dhigay iyo buugga xeer Ciise, wallaahi wabilaahi aan u duceyna, wallaahi wabilaahi maanta wax badan buu iskaaneer nooga noqday. Walaalahay, awoyaashiin u duceeya, xeerkaa noo sameeyey 500 oo sano ilaa 600 oo sano ka hor. U duceyna, ha u duceyna walaalahay, faatixada u mara. Wallaahi wabilaahi madaxa ayuu noo furay maanta baalkan iskaaneer Ilaahay uu nooga dhigay gudaafado badan iyo gudaafad alliyo gudaafad la yiraahdo oo sidaa u wada khabaysnaabu bannaanka noogu soo saaray oo noo uqdadaysnaayo noo dhuumanayay, wixii oo dhan buu Ilaahay bannaanka noogu soo saaray buugga daraaddii. Ee awyaashiinii hore aan u duceyna walaalahay, xasuusta mar kasta xasuusta.
Yaxyow, adiga awgaa kaama dhiman. Eeg, dhimashadu waa labo. Dhimashadu waxa weeyi waari Eeg, dhimashadu waxa weeyi waari maysida wara kaa haro.
Nagama dhiman. Nooga tegin, dhaxal bay nooga tegin.
Waari maysida wara kaa haro marka la leeyahay waa sidaa awooyadeen noo gaadheen. Dhul ahaan dadka dhulka fiican bay noo qabteen. Labo, waxay noo sameeyeen, awogeyga ma dhimin, wuxuu dhaxal iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Xeer la'aan waa lagu xooloobaa. Xeer baan leenahay annagu, maatida iyo carruurta waan leyn lahayn waa haddaan xoola nahay, sidii ninkii iminka nala hadlayey ee haddana tolkay nala sheeganayey ee lahaa laaya. Maxaan laynaa marka birimageydada ee Ilaahay yidhi xoolahooga ha dhicina.
Horta maanta baaq madax meel u shaqeeyo oo la taabta ma jire. Dagaalkaasi baaqi ugaaska dhulkiina difaacda ahaabay ahayd. Wuxuu maaragtay Ciise halkaa ku tegey, reerna meesha ma tegin, waa Ciise oo dhan 12.
Kor waadal dee, kor waadal madurda.
Maa la maqla hadda? Erafoon baan gashanaya, iska saaraya.
Ha, hadda waa lagu maqlaa dee, ku soco, lagu maqlay markii.
Hadda maa la maqlayaa, Samatar?
Waa lagu maqlaa inaad ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Haaniyo waxa weeyaan walaalayaal, siyaasadahan Geeska Afrika ka jiro waa iska bedelayaan wallaahi, maalinba maalinta, maalinba maalinta ka dambeeyo weji cusub ay la soo baxayaan. Markii hore raggaasi dhufays bay ku jireen, Sagaarana waxa weeyaan maxaa la arki doonay aasaastaa. Arrinkii Muuse Biixi waqtigii MUda lasoo saxeexday maaragtay Ethiopia, ninkii Ciise diiday argoosi oo Ciisaha laga argoosanayo ayaa horta hawshan loo sameeyey, xeer Ciise oo xafladda la joojinayay. Gadabursigana qorshe maaragtay qandaraas iyuu qaatay oo ninkii Rayaal Daahir iyo odaga xunka weyne ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo
Waxba kama fahmin ninkaa wuxuu ku hadlaya hadda. Ninkaa Turkiga in anigiisa wax ka faa'iidaysado dabaalkaa seetid baa kaa xumaanaya.
Lama maqlaya, lama maqlaya.
Laguma maqlayaba.
Asma sii usoo noqo hadhow.
Meen baa luusita baalada iska saar. Asma ku socday Xuseenow, Xuseenow, haddaan dhaadhacayn Asmaan siinaya. Xuseen ma soo koro meelahan inta badan, murtina ka hadla. Xuseenow, ku soco inaadan, maxaad ka leedahay Ciisaha? Lacag baa lagu kala firdhinayaa iminka, baahi aan u cunnana maha, Ilaahayna ma tusin.
Farsamatro, hadda ma la maqlaa inaadan?
Haddaa lagu maqlaa, haa Yaxya. Yaa bal jabiye ku socda.
Ha, okay, haye, inaadan iminkaa ku soconaya baa waxaan gashanaa erafan baa ku hadlayay. Wadan waa socdaayo, maarata ma joogsan karay meel si ay fahmi ka joogsaday, waa iska saaray. Waxa weeyaan in adeer, horta waxaan hoosa ee Ciisaha dhexdiisa ah, horta meel hala dhigo. Meeshan qadiyad baa timiday xiniya taabisiga ah oo rag sidiina maaragtay xiniyaha ku taabsaday dadkan Ciisaha dhexdiisa. Horta waxay isku jiijiidanaysiin haddaa maara tihiin, haddaa maxaafa tihiin, waqti kala ayay leedahay. Salaadana waqtigeyga ayaa la tukadaayo, salaadba waqtiga joogtaa la tukadaa. Iminka qadiyadan joogto waa qadiyad duleed. Cirdigaagiibaa meel lagaga dhacay, sharaftaadii iyo jiritaankaagiibaa meel lagaga dhacay. Hadda qolalka Isaaqa haddaad soo martid, Ciise maahine wax kale kama sheekeynaya. Ciisaa dilaynaa, Ciisaa qaxinaynaa, Ciise waa afar qof, waa minority, Jabuuti baa ku maamulaa, Jabuuti waxba ma dhaqaaqi. Yacni waxay iska aaminsan yihiin ay iskugu sheekeynayaan. Qof kasta oo Isaaqa kula hadlanaya, cundhufi cadayti baa lagu dilo, aniguna waa ku dilay buu kuleeyahay. Meelaha yar lagu gubayo iyo bilowgii meel dad dhowr qof oo maatay inta lasoo ururiyay adeecad Hargeysa laga soo sii daayay, signal ku tusaysa waxa weeyaan signal bay ahayd. Waxa weeyaan waxaa laleeyahay Ciise uu jabay ee ugaaskii sida uu Ciise dhexdiisa maaragtay laysku qasbado oo layaho Ciisaha dhulkaa degan waa la maydhanaya, waa laga soo saaraya meesha. Yacni waxa weeyaan waa siyaasad ay maamulka Hargeysa ay iyadu maaragtay gacan ku marrimaysaa. Marka waxaan dhexdeena naga dhaafa. Iminka waxaa soo batay dumar reerkiina sheeganayo, qolalkaa kale tagayaan, Ciise habay caayayaan, Ciise waa jaahil, Ciise waa sidan, Ciise maxay weeyaan waxba, Ciise isagaa dagaalka wado, Ciise awalba Somaliland buu ahaa, Ismaaciil baa ka dambeeya waxaabay.
Thank you, brother, thank you. Xagga dumarka ka jabnay, thank you.
Haa, waxaabay ka sheekeeyaan dumarkaasi. Haddaa la hadasha adiga way ku caayayaan, qolalka Ciisaha ma imanayaan naagaha.
Adiga kugu soo bood war waxaan arkay xitaa gabdho waxaa jira Nin Ciise hadday arkaan afka uga soo boodayaan, shisheeye hadday arkaan way wada aamusayaanba.
Haa, yar suginaada, yar sug. Yar suginaade. Marka in adeer, dagaalkan horta waxa wado kow waa maarata maamulka Somaliland, laba Isaaqna wuu kula jiraa oo Isaaq oo dhan baa taageersan reerkan yare afarta qof ee Gadabursi. Marka dee waxaa layahay qaniijo iyo yaa qaniijo kaa reebto. Ciisow, de ma maalin kastaba maarata ma difaac baa ku jiraysaa oo marka lagu soo weeraro baa maaragtay dee wax iska dhicin, wax iska dhicinaysid, mise adiguna waxa weeyaan weerarku waa difaaca ugu fiican weeyaan inaad dhulkaaga difaacda. Haddaad rabtid waa inaad weerar isku diyaarisid. Haddii maalin kasta difaacaad ahaatid oo lagu soo weeraro, dee waa lagu jebinayaa, maalin baa lagu jebinayaa. Laakiin difaaca waxa weeyaan difaacaagu waa inaad weerar tahay. Markay weerartid difaacaagu maarata xuduudahaagu waa difaacan karaysaa. Laakiin maalin kasta haddii lagu sugo oo dhulkan ee meesha la yaaho Ceel La Helay amba Cabdi Geedi Alexaydh ilaa Looya Cadde waa dhul deegaan Ciise, gaariyaalka Isaaqe deegaan Ciise ay soo dhex marayaan. Haddii maaragtay Looya Cadde ka dhacdo amba hal dhul waxa weeyaan anigu waxaan ka baqayaa Haa, gaarigu wax kuu soo marayaa dee saad gaarigan sidaas buu u baahan yahay, askarigan saad buu u baahan yahay, cunto u baahan yahay.
Waa inay dhulka xuduudka xidhaan ay gaariba soo marin.
Dhulkii Ciisaha weeyaan waxay biyaha ka cabayaan. Ceel kasta oo biyo laga cabaya ama meel biyo laga helayo waa reer Ciisaha degan ama deegaan Ciise weeyaan. Halkay marayaan, halkay ku dagaalamayaan, istaraatiijiyada ay ku dagaalamaanna ma haystaan. Ilma adeer, aanu Ciisahan waa jaleec baa ka dareemaya weli, wallahi jaleec baa ka dareemaya. Ragga weli Ciro wax ka naa yaa Haa, Ciro iyo wax ka naawilayaan.
U jira jilac xoog fili.
Iminka labadii nin ee u cadcadaa ee Somaliland Ciisaha degan, ninkii Coofle u cadda oo hadalka cadcadaa ayaa maanta wareysigiisa dhegeysanayay. Wuxuu yii waa inuu Ciro Ciisaha la kulmo. Ciise inuu Ciro la kulmo isagaa diyaar u ahayn. Ciro Ciise isagaa Somaliland ka saaray. Nin Somaliland xuquuqdaadii kaa saaray, dee maxaad u dawaraysaa? Xiniyahaaga tus, isagu ha ku baahdo, isagu ha kula hadlo, isagu ha ku yimaado. Walaalow, waxaa maad maxaad rabtaa han ku yahay, maxaad maarata cod maarata wala hadalka maxaa u codsanaysaa adigu? Maa liidataa? Ma itaal baa maarata ku hayo? Ma dhaqaale la'aan baa ku hayo? Itoobiya oo maarata intaa 130-ka milyan oo qof iyaa saamiga labaad ku leedahay, tayo iyo tiraba waad haysaa. Maxaa adiga maroodi Ilaahay maroodigii intaalkiisa arkayn Ciisow kaa dhigay? War Ciisow, Somaliland oo dhan baad la dagaalami karaysaa oo dhulkiina kaa xoreysan karaysaa. Inagu is arka, is aamina, cilmigiina aamina, qadiyadiinana ma ka maaragtay si fiican u aamina. Waxaan kaftan maaha. Inagu haddaad kaftan moodaysiin, dadkan way dhiiran yihiin, dad indha adayg oo dhiiran oo dhulkaaga doonayo oo waraabayaal ah oo qaawan weeyaan dadkan meesha joogo. Sharci ma garanayaan, xishood ma garanayaan, diin ma garanayaan. Hadday ku dili karayaan waa ku dilayaan. Dhulkaagina waa loo socdaa, ciraana ka kow ah. Dee ninkaas ma iska dhicinaysaa? Waa kuu qof kuu maaragtay eeg fiiri, cadow kuu dhoontay iyo nin cadow kuu soo bareero. De waa kaa kuu soo bareeray, bartaabuu kuu jooga.
Qoraalka Meesha ku qorine soo kor walaal. Anagu dowladdu ma haysane, dowlad meesha kama jirte. Waxaa ka jira niman doonaya inay khayraadkeega qaataan ay iibsadaan.
Fiiri.
Ku soco.
Matarow, wax dowlad layaa ma jirto. Wax dowlad layaaho, Ciisow, in maadarayaal wax Somaliland layaha ma jirto. War deegaankeena Somaliland, khayraadka Somaliland soo galo ee cashuuraha ka soo xerooda dhulkeena, Hargeysiyi waxaa lagu dhisaa Gabiley. Dhulkeena wada looma dhiso, iskool looma dhiso. Yacni xuquuqdii qofka bini'aadanka ayaa lagaa xayuubiyoo maarata xildhibaanadii ee lagala soo baxayay dhulka waa lagaa xidhay, ma codayn karaysid baa layidhi. Jeel buu dhulkaaga ku jiraa 34-kaa sano. Ciise doqon buu ahaayo uu fooraray. Inaa adeer, inaan maanta guur lagu yaaho maxaad ku diidaysaa? Marka lagu day waxaa Soomaalidu waxay ku mamahdaa: doqonta usha agteeda lagu jiidaa, hadday fahmi weydana hoosta laga geliyaa. De waa lagu jiiday, dhinac baa lagaga jiiday oo goobahii maarata Ciise uu kasoo baxayan baa la xidhay oo waxaa la kama codayn karaysid. Haddana waa laga soo yimid oo gobolkaagii baa la qaybiyey oo lagu hayaa Boorama la hoosgeeyey. Haddana maarata tan kalena Saylacna maxay tuulo yaroo kalea la hoos keenay. De Ciise intaa oo dhan wuu aamusnaa, doqon buu noqday. Maantana waa tii u dambaysane ka xayuba yaalay maarata xuquuqdooda inta yar u hadhayna ka qaada, dhulkana xaduud xadkana ka tallaabiya. Dee laba mid unbay noqonaysaa: sidaa Gadabuursiyada Isaaqu ku tashaday inay noqoto oo Ciisow dhulkaa iskaga soo guurtiin, iyo inay rag noqotiin oo xiniyihiina bartaa dhigtiin oo maatidiina iyo ciyaalkiina, hantidiina, cirdigiina daaficdiin oo calankiina halkaa ka taagatiin. Dee labadaa mid unbay noqonaysaa. Ogaaskiina waa kii dee maarata difaac buu ku dhawaaqay, difaaciina waa lagu jiraa, laakiin weli gaabis baan dareemayaayo. Qof kastoo hadla dowladdii Somaliland buu leeyahay. War dowlad waxa la yahaa ma jiro meeshan. Dowlad Soomaali weyn baa ka taliso. Deeqsiga ma deeqda caalamka kasoo gaadha Soomaaliya, dowladda federaalka Isaaqa waa loo soo diraa, Somaliland baa loogu soo diraa. Hadday dowlad yihiin maxaa loogu soo diraa? Sida Puntland loogu diro, Kismaayo loogu diro iyo Hargeysana loogu soo diraa. Deeqdaas ma soo gaadho maaragtay Gabiley, ma soo dhaafto dhulkaaga, ma soo gaadho. In yar baa Boorama malaha ka hesha. Marka NF waxa hadda khalaas, waxaasi waxa inuu soo dhamaado weeyaan. Ninka Hargeysa joogo iyo ninka Saylac joogo, xuquuqda Soomaaliga Soomaaliya waa u siman tahay. Xamar waa u simannahay.
Siyaasi hadduu leeyahay Gadabuursi in adeer dadkiisa la laynaya, Boora buu ka hadli lahaa.
War waxaan raaciyadda naga daaya adeer, kan kuwan waa raaciyad weeyaan, afar qof weeyaan. Yaa Samatrow, in adeer waa inaan dhulkeena xoreysano. Wax naga waxa Guban State wax ka hooseeyo Ciise ku dagaalamayo ma jiro. Guban State baan nahay. Haddaa maarata dowladda Soomaaliya hoos tagayno, haddaa is u taagno maarata ictiraaf raadsanaynaba, haddaa doonno ictiraaf baaba raadsanaynaaba dhulkeena. Iyagoo ictiraaf bay raadinayan soo maaha? Dee anaguna ictiraaf baaba raadinaynaaba. Maxaa Soomaaliya waaba naga fogtahay ba annaga.
Sax.
Ictiraaf baaba raadsanaynaaba, dhulkeena waa xoreysanaynaa.
Weliba ka khayraad badan ood intaad qaadid Wajaale meel ka khayraad badan buu Ilaahay ku dhigay. Adaa weligaaba u adeegayay. Iska daa xaggan gubin dhexdeedii, Jabuuti baa u baahan dhulkan, xitaa waxay ugu baahan tahay.
War ina adeer Samatarow, ina adeer Samatarow, war ictiraaf baaba raadinayna dhulkeena, ictiraaf baa ugu raadinaynaaba Guban State.
Qasab inaad arag dadkeenu waxaa laga qabeeyey waxaa kugu loo dhowqa inaad
May, republic baan ka dhigaynaaba dhulkeena, republic Guban baan ka dhigaynaaba amba Saylac lagu haya.
Waaba qasab ba waan ka dhigaynaa maaha, waa qasab weeyaan, sababtoo ah jiritaankeenu ma sii jirayo. Waa inay helaan Reer Jiri way ka khayraad badan yihiin reer Wajaale.
Waa
Iyo Wajaale iyadoo u adeegaysa waxay noqonaysaa meesha ganacsigoo dhan isugu yimaado. Hawey baa xagga laga saarayaa, caasimadda waxaa laga dhigayaa Xariirad, waayo Xariirad way ballaaranaysaa, Gaarisay ku dhegan tahay, ilaa ay saas u soconaysaa caasimadda.
Waa Lugahayaa ka dhigayna. No, caasimadda Lugahay noqonaysaa.
Eeg, waxaa caasimadda saa looga dhigan kuu sheegaya inaad eeg Caasimadda waxaa looga dhigayaa kuu sheegay, dhegeyso.
Xariirada.
Waxay noqonaysaa Etoobiya u adeegaysaa halkan 120 milyan, hawey baa xagga laga saarayaa. Eeg, waxaa dhacaysa Zaylacna waxay noqonaysaa caasimadda ganacsiga, caasimaddii ganacsiga ee wax walba ka soo degayeen. Gaaskii dabiiciga ahaa buu dhulkeenu leeyahay. Cabdulqaadir meelahan ee iminka lagu dagaalamayo shishadeeda oo dhan annagaa wada leh. Xadkeenu waa boon. Xuseen oo ku soco adeer. Asma ma jeeda, Asma ku soco.
Asma si salaadii shaaci baa tukan anigu.
Asmaar hadalka.
Waay, Asma ku soco in adeer. Asma lahaa walaa cadaalad darro ma fiican. Asma, soo dhawow.
Fadhiyaan waa mamnuuc weeyi. Marka waa caalamka taasoo kale inaan tusno weeyi. Midda kaleeta waa inaad soo wada qortaan no more Somaliland, #NoMoreSomaliland. Haddaad soo qortaan, caalamku way wada arkayaan. Reergan hadeeto la ictiraaf waad kaga fadhiisanaysaan idinkoo dowladaba u isticmaalin, maadaama dadka halkaas ku dhacaan international way. Saylac baa ka register garaysan UNESCO, dixihii iyo leta dhammaan dhulkan anagu ka lahayn UNESCO ka register garaysanta. Maadaamay saa tahay, dadka halkaa ku dhaqan dhaqankoogii baa lagala dagaalamaya. Haddii la yidhaahdo, caalamku hadeetoole waxay gelinayaan koors casaanay gelinayaan, ma fahmaysid? Marka dhammaantiinba #NoMoreSomaliland baanu qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Ta kaleeta nii sheegay waxa weeye, yaanana lasoo dhexgelin tafaraaruq iyo been abuur iyo huuhaa. Taana horta iska ilaaliya. Midda kaleeto waxaan u soconnaa maalinkaa siyaasaddu noo soo dhammaatee siyaasad galayna haa annaga nala riixay, laakiin hadda waxa weeyi qadiyad bay taagantahay. Markay qadiyad taagantahayna siyaasadda noo yar gaabiyo oo meel noo yar dhiga bilisan bilisankaas.
Shaashadda Qof keliya tanu garaacamaa shaashadda solkayow. Qof kasta oo hoosta fadhiya markay buuxsanto maaha saan u garaacun maaha. Dad baana fahmin oo baalka ku cusub iskama dhigay un anaga aniga aqoon badan. Walaal, markaad ii garaacdida buuxsanto waad ka nasan kartaa, waayo qofka bini'aadamka gacantiisu saan ma oranayo dhowr jeer markaad
Halkay ka gaadhay labadaa beelood. Marka waxa weeyaan dadkiin inaku qaarkii waxaa hadeer tole inan baa soo galo lahaa, ma garanaysaa? War halkaa hablahan ka dhimanay. Horta hablahoo dhan maaha, hablo qaar khaldan way iska jiraan oo.
Waxaan ku guuleysanaynaa deegaankaygii baan ku dagaalamaynaa, waan guuleysanaynaa dhulkayagii iyo dhulkaygii baan joognaa. Dee waaba guuleysanay 70%-na, oo maanta dhulkii ay sheeganayeen dadkii ma iman karaan. Waa kaa inta gawaari Isaaqa kusoo guray uu Lughayo keenay. Bal ma yimaadaana Lughaya Isaaqa gaari kusoo guray. Halkaana waxaan ka fahnay inuu Isaaqu hadda soo wada baxayo. Markii hore iyagaa laysku halaynayo lalahaa dhulka Ciise sheegta, markii iyagaa birta ka asalnay ee meelaha baroortoodii isgaadhay, Isaaqiibaa ayr ayr usoo baxaya. Isaaqana annagaa fashilinayna, oo bilaahi annagaa fashilinayna, tallaahi annagaa fashilinayna. Siyaasad hadday tahayna mid baa hadda arkaya halkan loo lahaa nimankaas iyagaa wax bartayoo ictiraaf bay u hayaanoo. War wax ictiraaf u hayaan malaha. Anaa hadda kuu sheegaya, ictiraafku gacanta Ciisuu ku jiraa. Idoorka ictiraafkiisu gacanta Ciisuu ku jiraa, gacanta Ismaaciil Cumar Geelluu ku jiraa iyo Aadan Farax iyo Union African. Union African waxa fadhiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Niyow, siyaasadda barta. Waxa weeye nimankan annagaa markii horeba gacanta ku haynay, maantana annagaa fashilinayna. Xasan Sheekh laftirkiisu waa nin Soomaali weyn oo dhankaygu xigaa, annagaa ka hor joogno ka samaynay. Mar horu weerari lahaa, soo afjiri lahaa. Marka dadkani waxay yihiin malaha, waxay ahaayeen baan ku soo celinaynaa, annagaa ku tusayna iyagoo qaxaya oo kule.